Xaaladda dalka weli ma sahlana, dastuurkana waa la ansixiyey. Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka Muqdisho waxay sheegeen inuu yahay mid aan loo dhammayn. Wax ka beddelka dastuurka oo maanta la ansixiyey dhamaystirkiisa waxa uu noqday mid saameyn weyn ku yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka, maadaama ra'iisul wasaaruhu awood u lahaa inuu xilka ka qaado golaha wasiirada una magacaabi karo awood markaas isagu u leeyahay. Balse maanta waxay ka dambeysaa ra'iisul wasaaruhu cidna xil kama qaadi karo mana magacaabi karo isagoon aan haysan amar madaxweyne. Siyaasaddii dalka waa isbeddeshay, dastuurkuna waxuu noqday mid ay ku xifaaltamaan madaxda dalka iyo siyaasiyiinta dalka. Balse maanta ayaa la ansixiyey, mucaaradkuna waxay sheegeen gebi ahaanba inuusan waxba ka jirin. Maamul goboleedyada la safan dowladda federaalka Soomaaliya ilaa hadda kamaysan hadlin ansixinta dastuurka, halka Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceen.